Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeedaba ka joogtaan, welcome. Hala soo galo marka, meel allaale iyo meeshaad joogtaan.
Yaan ismiidhi ma muudeen disi ama maagin haddan midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen disi ama maagin haddan midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen mana uu malaysteen Mosambiig Angola.
Welcome, soo galo. Heesihii hore wadanigaan inii saaray waagii isticmaarka laga soo baxay.
Mindihii qarsoona
Marka dhegeystay, hadda isticmaarka aan ku jirnaayo, iska dhegeysta.
Ini lagu miraaye mindihii qarsoona
Hala soo galo, hala soo galo, hala buuxiyo.
Ini lagu miraaye.
Hala soo buuxiyo, kuwii lama joogin, hala soo buuxiyo, asxaabey.
South Africa ma muugin.
Afrika adduunyada waa ugu dambeysaaye yaa.
South Africa ma muugin.
Heesihii waxay nii saaray waagii xorriyadoonkii gumaysiga.
Hadaleya murti.
Ilaa hadda nin waxaa noo soo galay inuuna gumaysto rabe hadda oo kow iyo laba naga bilaabay. Diida, diida gumaysiga, diida. Farmaajo waa gumaysi doon, gumaysi doon weeyaan. Gumaysi waa la diiday inuu dadka gumaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi dambe ku fadhiyo oo lagu baabi'iyo shicib Soomaaliyeed iyo qabiilooyin Soomaaliyeed.
Dadka oo midoobo masuubiyo nabad lagama maarmo.
Waa ogtihiin. Hala soo buuxsamo, hala soo galo yaa.
Maalintay xumaatee gacaydun murantaan waranku waa macayahay.
Haye. Sax. Hala soo buuxsamo, waa wada hadlaynaa maanta iyo halkaana idinka salaamay.
Dadka oo midoobo masuubiyo nabad lagama maarmo.
Sharaf iyo wanaagaan inii hayaa, khayr Allah ini siiyo. Waa isdhegaysanaynaa markaa lasoo wada galo, insha Allah biidnillaahi alkariim.
Maalintay xumaatee gacaydun murantaan waa macayahay.
Heesahan dhalinyaradu waa inay ogaataa waa waktigii xorriyadda oo gumaysiga laga soo baxay iyo heesihii la saaray calanka Soomaaliyeed iyo loo saaray oo Soomaali isku xirneed weeyaan.
Madowgaaga kaan rabin
Marka waxaan idinku saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gumaysi doon ah oo qabiilooyin Soomaaliyeed inuu gumaysto rabo, waana laga diiday.
muuqaaga kii nicin
Markaa ma laga yeelayo gumaysi Soomaaliya, looma rabo.
madowgaaga kaan rabin
Inay hore u kacdaa la rabaa, shicibka walaala noqdaan, isku xirmaan.
muuqaaga kii nicin
Marka lasoo galaa, lasoo buuxsamo, sheerka hala badiyo barkee, sababtoo ah waa inaan aragnaa meesha weli ma buuxdo.
tiisana ha meel marin,
Maxaan ku dhacay? Soo gala,
tiisana ha meel marin.
soo gala, soo gala walaalayaal, soo gala, soo gala, hala soo galo. Diida, diida, diida gumaysiga, hala diido. Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gumaysi uuna geliyey, waana ku qaldanay, madaxweynaanan ka dhiganay. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim waa laga baxayaa waxyaalaha qaarkood, insha Allah waa ka baxaynaa. Wax kastaba waktiga ayaa maaragta caafiya oo shaafiya. Marka waa ka baxaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan waxa aan ogahay iyo xogta aan ogahay aan inila wadaago. Marka soo dhawaada walaalayaal macaan, kulligiinba soo dhawaada. Hala soo buuxiyo meesha, hala kala kiciyo programka walaalayaal, hala kala kiciyo programka yaa, programka hala kala kiciyo, kala kiciyo programka. Waa inaad kala kicisaan adinkaa dadkaygiia, adinkaa walaalaheeya. Marka waa inaad si fiican u sheergaraysaan, la kala kiciyaa, maaragtay, wax kasta la sameeyaa.
Anigu ma kala qaadnay, laakiin sida ay sheegahayaan dadka Facebookyada ku jira, waxay yidhaahdaan share iyo scrap iyo adduunya la saaro. Marka waa inaad wax kasta ugu roonaataan oo aad saartaan, saasaa idin leeyahay. Welcome. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre waa ismari waayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ismari waayeen. Waana diiday. Wuxuu yidhi systemka ka socda iyo siday wax u rabaan midna annaku raalli kama nihin, ayuu yidhi. Ma fahanteen? Marka Sheekh Shaajira uga sheekeeyey waxalaalay wixii ay ku wada hadleen macalinka. Marka waa kaasaa, saas u ogaada. Marka Dhuusamareeb waa kala degan tahay, laakiin weli dhibaatooyinaa jira. Waxaan rabaa wax yar inaan inla wadaago sheekooyinka Dhuusamareeb ka socda iyo kuraasta dadka shicibka ay leeyihiin oo xildhibaanada ah, ama kuraasta waxa xuquuqda loo leeyahay oo la rabo dadka degan reer Galmudug inay ku kala waxaysmaan. Marka walaalayaal, meeshaan wallaahi dhibaataa taal, inkastoonan raalli ka ahayn caawa inaan halkan ka sheego, laakiin dantaa igu kalifaysa. Dad badanoo waxaa jira kuraastoodii la weysan yahay, waana kusoo celcelinayaa markasta, waan inii sheegay ragga ka dambeeya iyo ragga maaragtay inay suldaan yihiin isku sheegay qabiilooyinka qaarkood oo kuraastii xaday oo aanan ka hadlin oo gatay ayaan rabaa caawa inaan inila wadaago. Programka hala kiciyo, hala kiciyo, ha kaco. May fahanteen? Waa inaa ii gaarsiisaan ilaa 1000, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxyaalo badanaan caawa inii taataabanhaya haddii Ilaahay raalli ka yahay. Waxaan inii sheegahayaa beelo badan ayaa degaa, adduunyaduna waxay ku dhisan tahay waa federaal Soomaaliya oo la wada saxeexay, maaragtay in maaragtay lagu kala dejiyo. Federaalismahanu waa qabiil qarsan. Marka waxay ahayd in lagu kala dejiyo qabiilka Soomaaliyeed oo maaragtay degan Soomaaliya. Marka walaalayaal, ayadoo ay saas tahay, federaalismihii ayaan saxeexnay. Marka gobolada qaarkood ayay kay jirtaa. Aniga taydu hadda waxay xarigga u saaran tahay waa Galmudug. Galmudug saad u ogtiinba waxaa dega 11 qabiil ayaa dega. 11kaas qabiil waxaa la rabay si equal ah in wax loogu qaybiyo. Anigu waana inii sheegay, geed dheer iyo geed gaabanba waa u korahayaa, mana ka haraayo barkee waana waxaanan qaadan karin. Sababtoo ah waxaa jirta walaalayaal, cidda Sacadka la leeyahay kuraas ayay leedahay. Marka sababta aan la fahansaneyn cidda Sacad turuufada ka socota iyo qiyaamada ka socota ay bilaabeen ayaan rabaa caawa inaan halkaa in kala wadaago. Walaalayaal, waxaa jirta kuraas laba oday ay ku kala baxeen oo la yidhi Sacad waa laba oday, waa laba nin oo isla dhasho, isku hooyo isku aabba ah. Midna Cabdallah la yidhaahaa, midna Cawareera la yidhaahaa. Waxaa la isku ogaa si equal ah in kuraasta loo qaato. Cabdalla waa dad badan oo haddana sii kala baxa oo sii kala taga oo jilba aan shaqo isku lahayn u kala baxa. Haddana saas ay tahay, Cawareerana waa sidoo kaleeto. Sheekada meeshaan ka dilaacday iyo turuufada ka dilaacday ayaan wax yar rabaa inaan idinka taabto. Waktigan hadda maanta aan ku jirno, waktigii ka horreeyey oo saas oo kale oo federaalka kuraasta laysku kala siinahayay ama nambarada loo kala qabisanahayay qabiilooyinka Soomaaliyeed oo dega magaalada Galmudug, waxaan ii sheegayaa cidda Sacad markii kuraastii la kala qaatay oo Cabdalle kuraastiisii la siiyey ayaa waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, naag dhimatay oo la yidhaaho Cambare Xaaji, naxariistii Janno Fardowse Allaha siiye, kuraastii Cabdalle ay lahaayeen kursi ka mid ah in la siiyo oo la ogeyn sababta loo siiye ankee, oo weliba xoog looga qaaday Cabdallaha oo la siiye kursi ay ayaku lahaayeen Cambare Xaaji. Cambare Xaaji waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kasta xaq ilahay, wax allaale waxay ahaydba Ilaahay hortiisay la tegaysaa, annaku waa u duceynaynaa keliya. Taasi waa kow. Markii labaadoo hadda lasoo noqday oo kuraasta la kala qaybsanayay, waxaa jirta kuraastii ay haddana ageen Cabdalla lahaayeen, waa tiiradii labaad, in la xado oo Sacadu xado oo Sacadka dhexdiisa ay sameeyaan wax la yidhaaho jooko a aanan soconin. Dadka Cabdallaha haddaad taqaaniin sidiinaba, 11ka qabiil waa yaqaanaane, Cabdallo waa curadkii Sacad, hase yeeshee waa dad u badan culumo, waana dad geedda xaq dhowrka la yidhaaha yaqaana oo markii wax la weydiiye aanan ka daba qaylinin, sida runtaa markaan inii sheego. Saas ay tahay, kuraastii Cabdallaha ayaa haddana la kala xaday sanadkan. May fahamteen? Marka dhibaatada jirta oo caawa halkaan aan inii ka sheegahayo waa rag Cabdallaha ka mid ah oo la ogeyn sababta ay u xadeen kuraastii, oo madaxa ugu sarreeyana oo Cabdiqaydiid oon Cabdalla aheenna oo raalli ka noqday oo kuraasta dadka xaday oo ka mid yahay Cabdiqaydiid. Waanan ka xumahay caawa halkaan inaan teeraanyo uga diro asagoo ah Waxaa jirta ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi Fiqi oona ka hadlin, oo nin Cabdalla ah. Waxaa jirta nin la yidhaaho Dhaban Cad oo waxyaalaha aan la yaabanahaya oo dadka maaragtay Cabdallaha kuraastoodii inay xaqiraan ka mid ahaa, oo asagii oo Cabdallah oo xaqiray Cabdalla kuraastoodii, nin la yidhaaho Dhaban Cad. Markay anigu sidaanoo kale markaanoo kale waxaan u aqaanaa waa tuuganimo, waa tuuganimo la bareeray weeyaan. Walaalayaal, dulmiga ka socda ayaan inii sheegahayaa. Meeshaan waxaa ku jira nin kaloo la yidhaaho Iimaan Jarow, Iimaan Jirow, Iimaan Jirow, oo isku tilmaamay suldaankii Sacad inuu yahay. Marka saad u ogtihiinba, cidda la yidhaaho Sacad suldaan ma qabaan. Maxaa la yidhaahaa, waxyaalaha dadku ay sheegtaan ma qabna annagu. Suldaan ma qabaan, oo ma qabaan nin la yidhaaho ugaas, oo ma qabaan nin la yidhaaho isil, oo ma qabaan nin la yidhaaho waxbana, waxbana ma qabaan cidda Sacad la yidhaaho. Laakiin ninkan la leeyahay Iimaan Jirow, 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 suldaan Sacad ayuu iska dhigay. Asagaa istilmaamay iyo inuu suldaan Cabdalle iska dhigay ayaan kala garan waayey. Weliba waxaa laygu yidhi wuxuu iska dhigay suldaan oo Cabdallaha ah uu iska dhigay. Waana nin tuuga, waana nin afmiinshaara oo asagu isi saaray inuu yahay suldaankii Cabdallaha. Cabdalla suldaan ma qabo. Cabdalla waa siman yihiin, waa dad culumo ah, waa dad curadkii Sacad ah, waa dad ma aragtay xaqa iyo xaquuqda yaqaana. Haddii ay wax yar jiiro gashana jecel ammaanka, waxyaalaha ay ku hagaagayaan oo Sacad uu ku hagaagi karo, uu ku daawoobi karo in ay sameeyaan. Marka ninkan la leeyahay Iimaan Jiro oo iska dhigay suldaan Cabdalle inuu yahay, waxaan caawa halkaan inay ka caddaynahayaa Soomaalida ay dhegaysanaysa oo meel kasta iga dhegaysanaysa, geed gaaban iyo geed sarana aan u koray, in oo beenlow nahaaba oo afmiinshaara uu yahay, oo ciddii Cabdalle cuqdad ayna qabi jirin uu dhexgeliyey. Oo weliba hadda haddaan kasii hadla aankee jilbaha la qiyaamay, waa yaabaysaan, waa shahaadanaysaan. Marka cidda Sacad waxaan u sheegahayaa, waxaa ku jira nin kaleetoo la yidhaaho Cabdi Qaydiid, Cabdi Qaydiid ayaa ku jira oo asaguna Cawareero ah. Marka waxaan inii sheegahayaa waxyaalo aan la qaadan karin ayaa jira. Waxa aan la qaadan karinna waxay tahay, Cabdi Qeybdiid waa nin Sacad ah oo Cawareeraha ka tirsan, in maaragtay ou la mid noqday ninka iimaanka isku sheegay oo iska dhigay suldaan Cabdalle inuu yahay. Waa nin tuuga. Waxa taas iiga sii daran, mataqaanaa, Dhaban Cad nin la yidhaaho oo afminshaara oo tuuga, oo ninka caawa $200 siiya oo kursigiisa uga kacahayo. Dhibaatada jirta ayaan inii sheegahayaa. Marka waa waxaanan qaadan karin, ayna Cabdalluhuna qaadan karin, oona la ogolaan karin waaye. Marka haddii la rabo wanaag inuu ka dhismo oo Galmudug ay dhisanto, tuuganimada dadka lagu hayo waa inuu Axmed Macalin Fiqi ou ka hadlaa. Barkee hadda ka horna waktigan waktigii ka horreeyey, Allah u naxariista, ee naagtaan inii sheegaya Cambare Xaaje oo la siinaya kursigaas, Fiqi waa ogaa. Axmed Macalin Fiqi kama uunan hadlin, barkee markaas wuxuu raadinhayey madaxweynenimou raadinhayay. Fiqi waa wiilkii walaalkeeya aniga. Laakiin caawa waxaan geed dheer iyo geed gaaban aan u koray nimankan tuugada oo meel ay ka yimaadeen aan lala aqoonin, oo Cabdallaha kuraastoodii xadahaya, oo suldaamay isku sheegahaya, oo Cabdi Qaydiidna oo raalli kaga yahay, oo kursigii Cabdalla dad kale uu sii siiyey oona ka hadlin. Marka Cabdi Qaydiidoo waan ka xumahay, hadda kabacdi waa sidii lagu daba dhigtay. Tuugada waxaa tahay cidda Cabdalle horta kow kontraaryada ku ah oo Cabdallaha kasoo horjeedaa tahay. May fahantay? Lagaana yeeli maayo hadda kale, mana kugu raaci doonaan cidda Cawareere. Cabdi Qaydiidoo nin tuugahaa tahay, nin manaxaahaa tahay, nin caada qaataahaa tahay. Hadda ka hor kursi Cabdalla leeyahayd ku dhegtay, waa lagaaga aamusay, waa lagugu sharfay. Hadda markaan labaadna waad ku soo noqoteen. Marka adiga iyo ninka isdhahaya Iimaan, Iimaana waxaa la yidhaha Iimaan Jirow, Jirow waa nin tuuga. Cabdallana suldaan uma ahan, Cabdallana suldaan ma qabo, weligiisna ma yeelan. Cabdalla waa Cabdalla, ninkooda yar iyo ninkooda weyn waa dad culumaa oo tufka laga qaato, oo calashaan dad iska culumaa oo dadkooda u dadaala oo maaragta xishooda. Marka cidda Sacad waxay ku soo baxday mooryaan run ah oo la yaqaano oo tuugo ah. Sacadu kuraastii Sacaday kala xadeen, Sacadu kuraastii Cabdallay xadeen. Marka raggaan Cabdalle iyo Dhaban Cadiya waa in la qabtaa oo loo kacaa. Cabdallaha qurbaha jooga ama Cabdallaha meel kastay adduunyada ka joogaanba oo qurba joogtaa iyo Cabdallaha jooga, maxaa la yidhaahaa, Soomaaliya, waa inay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuu ka hadlay hadda ka hor, laakiin tuugadan tirada ka badatay oo wada caadaqaadadkaasha ah ka aamusi mayno. Sacadu waa tuugo, haddayna tuugo ahayn waa inay kuraasta iska soo saaraan.
Ma socoto, mana soconayso, Galmudugna ma dhismayso. Anaa runta inii sheegaya, haddayna cidda Sacad kuraasta ay xadeen ayna bannaanka usoo saarin, wax soconaya male. Barkee waa tuuganimo ay u bareereen ee inay Cabdalla ku bililiqaystaan ay keeneen. Haddii uu Cabdalla sheexay, Cabdallayaal aana sheexaynoo badan ayaa soo baxay hadda. Marka waa inii sheegaynaa, geed dheer iyo geed gaabanaan kuugu jirnaa. Ninkan Cabdi Qeybdiid la leeyahayna waxaan leeyahay, walaal, kursiga aad ka qaaday Cabdallaha waa inaad soo celisaa, barkee nin tuuga oo manaxo ah oo calooshiis u shaqaysta ahaa tahay. Waan ku naqaanaa, walaa Cawreerahaad kasoo jeedaada waxba u taraynin, walaa Cabdallaadan waxba u taraynin, calooshiis u shaqaystaa tahay. Qofkuna mar hadduu noqdo calooshiis u shaqaysta, waa layska ilaaliyaa. Waa inuu noqdaa nin tilmaaman oo ummadda Nebi Maxamed ka tilmaaman inuu yahay. Marka waxaan leeyahay, Dhaban Cadow, meesha aad geli lahayd baa la rabaa. Tuuganimaad la timaadeen adiga iyo Iimaan Jirow oo isku tilmaamay inuu yahay Suldaan Cabdalle. Marka tuugaa tihiin, tuugada Sacad baabi'isaa tihiin, tuugada Cabdalle baabi'isaa tihiin. Kuraastana waa in la soo celiyaa, sida xaqaana loo kala qaybsadaa kuraasta Sacad uu leeyahay. May fahamteen? Odayaashii Sacad oo Cabdallaha ahaa way xanaaqeen. Odayaal waaweyn waaye, waa odayaal cimri ku jira. Waxay yidhaaheen, waxaan samayno ma naqaanaa la yidhi. Dad waxa waaye maafiya oo kuraasta gadanahayaa la yidhi. Marka waxaan leenahay, reer Galmudug hadday xaqa yaqaanaan, 11-ka qabiil ama Habar Gidirtuba waa inay istaagaan, ay ka dhiidhiyaan oo kuraasta Cabdalloo la qaatay ay keenaan. Shalay kuraasta Cayr baan ka hadlayay, may fahamteen? Waxaan ka hadlayay kuraastii ay lahaayeen Dirtu. Maanta tii Sacad, niman tuugaha kasoo dhex baxay Sacad oo kuraastii bililiqaysanahaya oo dhahaya suldaanaan ahay. Wal yow suldaan u yahay ninkaanu? Ninkaan la leeyahay Jiro, yow suldaan u yahay? Waa nin shaksiya. Suldaan ma qabaan Cabdalle, Sacadna suldaan weligiis ma yeelan, wax ay yeesheen male. Waa dad walaalaha isku kalsoonaa oo wax kala goosan jiray oo wax kala qaadan jiray. Marka tuuganimadan meeshay ka socotaa. Waa nimankii Axmed Ducaale Geelile dhabarka jabiye waaye Xaaf. Marka hadda waan diidnay, hadda waan idinka soo horjeednaa. Waa raggii Sunna Wal Jamaaca la hadlay, waa nimankii Sunna Wal Jamaaca garab siiyey in Xaaf dhabarka la jabiyo. May fahamteen? Dhaban Cad baa kow ka ah, Iimaan Jiro waa laba ka ah, Cabdi Qeybdiid baa saddex ka ah, Fiqi baa ku jira. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii la damco Habargidir inay niman soo saarto, Fiqi soo bixi maayo hadda ka bacdi. Anoo geed dhaaran, waana wiil walaalkay, waana in adeerkay, laakiin anoo geed dheer iyo geed gaaban u koray, tuuganimada waa diiday. Galmudug ka dilaacday waa bililiqo, waa tuugo. Waxa laga sheegahayana waa run, waxa ummadda Nebi Maxamed ay ku caayaanna waa run. Haddaynan ciddan ayna soo saarin Cawareere kuraastii Cabdalle oo Cabdi Qeybdiid geed dheer iyo geed gaaban aana loo korin oona meel lagu qaban oon layska xirin, yah, waa nin tuuga. Ma aqaano waxa golaha sare noo geeyey. Waa afmiinshaar odaygu. Waa ninkii naagtiisa albaabka inta musqusha lagu jebiye loo galay $1,600, yah, $160,000 qaatay waaye, oo Turkiya guri ka soo gatay, oona ka hadlin oo afka xirtay, oona maaragtay meelka dhaca loo geystay aanan raalli ka ahayn. Mananan maanta ha maanta miiska waxa saaran waa Sacad. Sacad baa saaran, barkee Sacad waa tuug. Hadduuna tuug ahayn, kuraastii ha keena Cabdalluu lahaayeen. Meeshaan waa laba oday, Cabdallay Cawareeray u kala baxaan. Waa dad ciiddaas ka badanu Sacad lama tirin karo, laakiin labadaas oday baa laga soo fircmay. Marka ciddii Cawareere waxay keeneen kuraastii Sacad inay xadaan Cawre Cabdalle. Mana yeelayno. Yaa madax u ah dadka kuraasta xaday? Cabdi Qaydiidaa madax u ah. Yow la tashaday? Wuxuu la tashaday Dhaban Cad, wuxuu la tashaday Cabdi Qeybdiid, wuxuu la tashaday Dhaban Cad, wuxuu la tashaday Fiqi, wuxuu la tashaday ninkaan la leeyahay Iimaan Jiro. Jiro weligay ma maqal Cabdalla la baxa. Jiro waa tuug, meel uu ka yimid lama yaqaano, anigu ma aqaano, weligayna ma maqal magac Cabdallaha ka soo baxa ankee ma ah. Marka waa iska qabanaynaa. Hadduu Iimaan yahay, isagaa Iimaan isku ah. Suldaan ma qabno, waaba la yaabanahayba magaca uu isi siiyey Iimaan Jiro uu yiri, waana magacaan jirin. Waana ninka isku tilmaamay inuu suldaan Sacad yahay oo nin Cabdallah suldaan uu yahay. Cabdallahna suldaan weligiis ma yeelan. Culumay leeyihin masaajidka ku yaalla Wardhiigley oo la leeyahay mataqaanaan, oo ka dambeeya Wardhiigley ku yaalla oo la yidhaaho masaajidka Cabdallahi Cawareere, meeshaasaa la tagaa, culummada lagu siyaartaa. Annagu ma qabno nin kale. Taas waaye, mana uga haraayi. Cabdi Qaydiidna waa tuug kaleetaa in leeyahay oo afmiinshaar ah.
Ha, naagtaasna Allaha u naxariista, hadda ka hor naagtaasaa la siiyey kursi ayna xaq u lahayn ayaa xoog looga qaaday. May fahanteen? Marka kuraastii waa loo baahan yahay. Taasaan walaal idinka leeyahay. Taas tii Sacad halkaasaan uga baxay. Waxaan inii sheegahayaayoo kale, waxaa jirta sir Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay oon hadda ka horna aan ka hadlay markii kow Facebook aan soo galayay, oo 6dii bilood ou Sheekh Shariif u ahaa, maxaa la yidhaahaa, prime ministerka oo la eriyey. Markii uu noqday wuxuu tegey xuduudka Canada iyo magaalada Maraykanka, Buffalo. Niman bow la kulmay, waa idinka sheekeeyey hadda ka hor. Nimankaas waxaa lagu soo heshiiyey dilka Hawiye inta laga dili karo. Hawiye inta aad ka dili kartid baa la yidhi 4ta sano haddii aad madaxweynenimo hesho oo aad ka soo baxdo, aa la yidhi, intee ka dili kartaa baa la yidhi. May fahamte? Wuxuu yidhi waxaan ka dilahayaa ilaa hadda 13,000 ayaa dhimatay. Wuxuu ballan qaaday inuu ka dilo ilaa 30meeyo ayuu ballankiisa ahaa. Waxa 2da sano oo u raadinahayo oo dadka ugu dhex wareegahayo waa injir, moogtahay? Injirtuna markay tinta gashaa la yidhi waa kugu dhegtaayaa la yidhi, moogtihiin? Ama geedkii maxaa la dhihi jiray, ciidda dhex geli jiray, kudkudamo ahaa, kudkuduuna dhiigow dadka ka dhuuqaayaa la yidhi. Waa saas ama waa aboor alwaax galay. Waa ninku waa aboor alwaax galay. Niman baa la taliyey cidihiisa ah. Waxaa la yidhi iskugu yeer baa la yidhi Habargidir iyo Abgaal. Waxaad ku tiraahaa Xasan Cali Khayre ayaan kursiga ka ridaynaa. Waana markii labaad oo la leeyahay kursiga ha laga rida Xasan Cali Khayre. Ya ee Habargidir ama keensada ama Abgaal keensada, ninka aad rabtaan keensadaa la yidhi. Horta kursi dhiig ka buuxo Abgaal ma rabo, Habargidirna ma rabto. Ra-iisul wasaare hadday qaadanhayaan Habargidir ama Abgaal oo calafkooda oo noqdo madaxweynenimo ay heli waayaan, waana helahayaan ayakaala kursiga soo socda. Laakiin lacalla aan iska leeyahay, calashaan waa dhex gelinahayaa, lacalla inkee ma jirto, laakiin waa dhex gelinahayaa. Waxaa laga yaabaa kursi ay afartooda sano u dhan yihiin inay qaataan. May fahamte? Xasan Cali Khayre waa nin Hawiye ah, waa nin Murursado ah. Haddii Farmaajo uu isku keenay la taliyaashii asaga madaxgaabyada ahaay oo la talinayay kursiga Xasan Cali Khayre ku gorgorton ee waxaad tiraahaan wasiirkan waxaan ini siinahayaa prime ministerka e Xasan Cali Khayrean ridahayaaye ee maaragtay aniga 2 sano ha la iigu daro. Horta Farmaajo waan ka xumahay. Waxaa 2da sano waxaad ugu darsanaysaa iyadoo sanad ku dhiman yahay inay 3 sano kuu noqoto, inaad magaca Hawiye la yidhaaho, Hawiye weyn, in aad ku daaqdo oo aad disho dhiigoodii. Sababahana waa inii sheegahayaa oo 2da sano u raadinahayo inuu ku darsado. Caawa waa inii caddaynahayaa. Viiga ha lagu dadaalo, hala kiciyo programka, hala ii kiciyo, hala kiciyo programka. Programka waa inuu meel kasta gaaraa. Waa furan yahay haddeer, qof ma dhihi karo waa iga xiran yahay, waa public. Marka waxaan leeyahay waa inaad wada share garaysaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2da sano wuxuu u rabaa oo Xasan Cali Khayre uu u tuurahayaa oo Hawiye uga dhammaan waayey, ila waa caada qaatay, saas ugu dhex wareegahaya Hawiyaha dhexdooda, inuu kursi siiyo, ya in uu Hawiye kasii takhalluso, uu ka dilo 3da sanoo dambeeto 26,000 oo Hawiyaa, inuu dhiigooda horta dhulka la simo. Yaa waxaas kula taliyey? Caadaqaadayaasha ilma adeeradiisa iyo niman Dhulbahantaa ah, midka dhiigyacabka ahaa oo dhahayay dhimashada yaan la sheegin, dhaawacana yaan la sheegin. Raggaas ninkaas waa abtigiis, asaana kula talimiyey. Markuu Xasan Cali Khayre oo ninkaasu hoos yimaadana, asagaa ra-iisul wasaare waddanka ka ee u ruqseeyena, Farmaajo waa diiday. Marka Farmaajo wuxuu 2da sano u raadinahayaa raggii wixii ay soo kala saxeexdeen iyo nin kaleoo Toronto jooga oo magaciisa la iisoo dhiibay oo yiri diinta Islaamkana waa ka baxay, Soomaalinimadana waa ka baxay. Ma fahamteen? Haddaanan Hawiye intaas looga takhallusin, barkee fikradihii uu la soo qaatay ninkaas iyo niman badan oo kaleeto weeyaan markii uu joogay Buffalo, xuduudka Canada iyo Maraykanka. Waa taqaanaane, dadka aanan aqoonina waa u sheegaynaa, waa xuduudyada la leeyahay sida Etoobiya iyo Soomaaliya oo kaleeto. Marka raggaas ayuu la soo tashado, go-aan la soo gaaray. Sheekadii way socon weyday. Hadda 2da sano waxaa loo raadinahayo waxay tahay in lagu xasuuqo. Haddana ballan qaaditaankii waxaa caddayn iyo markhaati iiga kacahaya Oo aad raadin kartaan oo adduun weynaha aad weydiin kartaan, raggiina siyaasadda ku jira oo qurbaha jooga oo internationalka iyo human beingka la xiriira ya ku jira, waxaad ogaataan ama information aad ka qaadataan. Soomaaliya waxaa la siiyey qalab iyo waxaa la siiyey qoryo automatic ah iyo waxaa loo soo dejiyey oo horeyna aanan ku sheegay, 36 container ayaa la soo dejiyey. Anigu awal waxaan u malaynahayay Qadar inay soo dhiibtay. Qadaru sooma dhiibin, reere Yurub iyo Maraykanka ayaa keenay. Waxaa lagu talagalay oo loo keenay in waddanka looga bixiyo argagixisada oo maaragtay la qalabeeyo ciidamada dhan oo Soomaaliyeed oo argagixisada looga bixiyo inta ciidan ay haystaan iyo inta dambe ay qoran karaan 6 bilood, ninkii yaqaano qoryaha sida loo isticmaalo, in argagixisada waddanka laga xoreeyo oo laga bixiyo. Maxaa la sameeyey? Wixii dadku nagu na siiyeen in aan uga baxsano waddanka argagixisada, waxaa laga dhigay qabiil beeleed baa laga dhigay. Qoryihiina la siiyey oo argagixisada lagula dagaalamahayey waxaa la siiyey qabiil beeleed baa la siiyey. Waryaa, waa qabiil beeleedkan la siiyey. Waxaa la hubeeyey Dhulbahante, waxaa la hubeeyey Mareexaan, waxaa la hubeeyey Murursade. Wax allaale iyo wixii la keenay oo lagula dagaalami lahaa cadowga Soomaaliya ku jira Al-Shabaab, waxaa laga dhigay qabiil beeleed baa laga dhigay. Feerahay xaqu feerahu ka dilaacaa. Mareexaan waa tii dhowr jeer lagu soo duulay oo dhinaca Etoobiya laga soo galay. Waa taqaanaan Cadaad, maxaa la yidhaahaa, meeshaan ay degaan Galmudug ya Caabud Waaq. Ilaahay muxuu qadaray? Hub casriyaha la siiyey. Waa hubkii loogu talagalay in ciidamada la siiyo, Al-Shabaab lagula dagaalo. Waxay siiyeen qabiil bay siiyeen. Ilaahay muxuu qadaray? Waxaa la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu la hadlay odayaashii Mareexaan, wuxuu yidhi: "Hubkan waxaa kula dagaalamaysaan ood uga tirtiraysaan," uu yidhi, "Galmudug Habargidir. Waxaa inii siiyey in aad ku baabi'isaan Habargidir." Ciilkoo ii qabo badana, balaayo ku gasho, caloosha ku socoto. Habargidir ha lagu tirtira ayuu yidhi. Ilaahay muxuu qadaray? Mareexaan waxaa ku jira odayaal waaweyn oo cimri ah oo sharaf leh. Laysku ma lagu sheegi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Waxaa la yidhi family kasta cunug xun baa ka dhashaa la yidhi. Adduunyadan guri kasta cunug xun baa ka soo baxaa la yidhi. Ri madow ayaa guri kasta ku jirtaa la yidhi. Malmuhu markay fudfudud yihiin, maaragt, ay markay weynaadaanna iska dhigaan waxayna ahayn, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaleeto, ay u maleeyaan adduunyaduba ayadu inay hoos imaanayso. Dadka noocaasaa jira. Ilaahay wuxuu qadaray dhowr jeer ayaa waxaa lasoo wareeray Galmudug dhinaca Mareexaanku degaan Caabud Waaq. Way iska celiyeen, dagaalay la galeen Etoobiya. Dad baa ku dhintay, waad ogeydeen. Qoryo casriyahay wateen. Waa Abey oo xanaaqsan ayaa wuxuu la soo hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Say ku dhacda arrintaan?" Arrintaana waxay ku dhacday uu yidhi, anigu waxaan u siiyey, uu yidhi, inay Habargidir baabi'iyaan. Waa loo wacay odayaashii Mareexaan. "Anigu Habargidir ku baabi'i baan ku idhi. Seed ku keentaa?" la yidhi, "inaad Etoobiya kula dagaasho?" Markee ninka waxgaradkaa oo Mareexaan Habargidir wuu la dhashay. Habargidir ilmay kala dhaleen. Habargidir wili awoo, wili abti, wili adeeray isku yihiin. Marka taasuuna ka taxadarin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galmudug waxaa jooga qabiilooyin iswada guursaday oo isdhex degaa degan. Marka cadownimadiisii taasna waa la kashifay maantay, oo waxaa laga sheegay idaacadaha internationalka hubkii loogu talagalay Al-Shabaab inay kula dagaalamaan inay qabiilo siiyaan baa la yiri. Marka waxaan leeyahay, Habargidirey, be careful ahaada. Adaa armiga lagu armiga Al-Shabaab adaa laguu soo qaatay inuu kugula dagaalamo. 2 sanona waa raadinayaa waddanka inuu sii fadhiyo. Abgaal iyo Habargidirna inuu ku xasuuqow rabaa. Ninku habeenkii ma fadloodaa? Sixirowga maa u fadloodaa isaga? Taasaan uga baxaya. Taasaan uga baxaya. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, hubkii waa kaasa Al-Shabaab lagula dagaalamahayay. Waxaa jira, walaalayaal, ninka u ah golaha shacabka madaxa ugu sarreeya oo Soomaaliyeed oo xalay marti qaaday ninka la leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman badan iyo Fiqi iyo niman badan oo xildhibaanaa oo raacay oo marti qaaday oo gurigiisa ku marti qaaday. Xalay waxaa laga dhaadhicinayay, aniga waa la isoo adeegsaday. Waxaan rabaa, walaalayaalow, inaan inka helo wax saxa oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ula tegi karo. Wuuba ka cabsanayaa Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne, shicib baa soo doortay. Dabada haraati looga dhufan karaa shicibka Soomaaliyeed. Hadday baarlamaanka aan ka diidaan, shicibka Soomaaliyeed ayaa dabada ka haraatiynaya oo Villa Soomaaliya ugu tagaaya. Barkee enaf aa la taagan yahay hadda, waa la buuxaa, shicibka Soomaaliyeed waa buuxaan hadda. Marka waxaa inii sheegayaa, cashadii waxaa lagu soo kala tegey, kursina ma rabno ya Waktigiisana waa inuu ku dhammaystaayaa la yidhi. Hadalkiisana ma rabno, aragtidiisana ma rabnay dheheen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Fiqi. Waxaa la yidhi inaan la kulanno ankee ma rabnaa la yidhi ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. May fahanteen? Taas waa taas. Laakiin waxaa la rabaa nimankan mucaaradka oo dowladda ah inay mid fahmaan. Ninkan Mursal la leeyahay oo golaha shacabka fadhiyo, madaxa ugu sarreeya ah, waa nin lacag qaata oo caado qaata oo labada daan wax ku cuna. Xasan Cali Khayre waa la jiraa, Farmaajona waa la jiraa. Marka ninka uu u gaday oo Khayre uu ku faanahayay inuu haysto 175 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ah ee inuu ku soo baxayo Khayre inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan la yaabanahay goormo uga booday fariinka, maxaa la yidhaha, kursiga uga booday inuu Xasan Cali Khayre dhabarka u jeediyo oo Farmaajo ka cabsado oo yidhaaho kursigii ra-iisul wasaaraha ayaa inala siinahayaa, Hawiyow ninkaa rabtaan iska keena, adinkaa Hawiyaahay. Horta Mursalo waa ka xumahay. Xasan Cali Khayre markay runta gaarto oo xiniyaha layska taabto oo layslama taabaan ay noqoto, waa nin Hawiyaha, kursigiisa asaale asaana dhammaysanahaya. Ha u malayn Abgaal iyo Habargidir inay ciil ay u qabaan inay kursiga u fadhiisanahayaan. Ma rabaan walaalo, ma rabaan kursiga. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliyeed, waana nin Hawiyaah. Farmaajona kama qaadi karo. Haddii uu Xasan Cali Khayre kursiga ka qaado oo googoob ay gaarto, asaa ka deganahaya. Xasan Cali Khayre asoo jooga ayaa madaxweyne loo soo qabanhayaa waddanka inta uga harta Xasan Cali Khayre. Kabacdina waxaa la keenahayaa nin Ogaadeen ayaan keenaynaa kursigaas. Ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa. Axmed Madoobaa la keenahayaa kursigaas oo ra-iisul wasaare ka noqonaya. May fahanta? Marka waxaan inii sheegahayaa, xalay waa la ismari waayey. Marka ninka Mursal la leeyahay waxaan idinka sheegahayaa walaal, waa nin labada daan wax ku cuna. Ninkuna mar hadduu caado qaata yahay ma fiicno. Qofka waxaa fiican oo ummadduna ay ku aamini kartaa markaad hal meel u jarjeerto. Waxaa lagu leeyahay qofkaasu meeshaas ayuu taageersan yahay. Ma fahmaysaa? Meeshaasna haddaad taageersan tahay, gaal iyo muslim waa kugu raacahaya. Laakiin qofka markaa aragta inuu boodboodahayo, waa qof nolosha ka dhacay waayo. Marka Mursal ninka baabi'iyey waa asaga. Taasaa in leeyahay ninka Mursal la leeyahay, Raxan Weyn ha ogaadaan inuu nin mateli kara uunan ahayn. Kursiga uu ku fadhiyana waa kursi Raxan Weyn, waana laga feecan yahay waxyaalaha qaarkood inuu labada dhinac u jeedo. Inta uu Xasan Cali Khayre qabtayna ya waan ognahay waxyaalo badan oo dad lagu dilay oo dad nalaka dilay ama waxyaalo badan oo nalaka sameeyey. Dilkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre waa ka dambeeyey, raggii saxeexay oo meesha fadhiyo weeyaan. Mana iloobayno nolosha intaan ku noolnahay. Waxyaale waxaa jirta aana la samaynin oo gaal iyo muslim iyo diinta islaamkuba aynan ogoleen. Nin siyaasiya un waxba kaa samaynin intaad gurigiisa habeenbar ku weerartid oo nin yiri kugu tol baanahay oo caado qaataahoo la adeegsado oo ciidan baa tahay layska yiri oo madaxa iyo afka loo weyneeyey oo birina laga takhallusi doono oo tolkiisana meel cidlaa uga soo haray, yah intuu gurigiisi tegey oo shan qof dilay, naag xaamilaa ay toddobayso oo uur leh, ilmo yaroo saqiir oo caloosha hooyadiis ku jira oo adduun iyo aakhire midna aanan waxba galabsanin, godnima lagula duugay oo nafta laga qaaday, isagoona adduunyo waxay leedahay wanaag iyo khasaare aanan arag, ayuu ahaa Xasan Cali Khayre. Hortoore kow, haddii annaku aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaale aan la iloobi karin ayaa jirta. Anoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed oo markaan qabiilkii xagga dhigay oo shaatigii Soomaalinimo gashaday, waxyaalaha aan la iloobi karin oo magaca Soomaaliyeed diin iyo gaal midna nin islaana iyo nin gaala uuna qaadan karin, shan ruux oo nimana oon waxba kaa kalabsan oo istaafa habeenbar intaad u dhacdo oo naag xaamila ah kula duugto oo aan la dhaqin, oon jinaase lagu tukanin, oo kabahoodii lagu duugay, oon la kala soocin maydkii. Marka taasaad ogaanaysaan. Xasan Cali Khayre waa ka dambeeyey taas. In Cabdishakuur u malayn mahayana kab meeluu habeen dhigo in Cabdishakuur inuu dhigi karo Xasan Cali Khayre. Xasan waa ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre waa isqaad qaaday, labiskiibuu bedelay, dharkiibuu bedelay. Waxaa la yidhi qofka wejigiisa arag, unkiisu ha ku qanciye. Bal horta arag asaga soo uu egyahay, unkiisa markaas ku qanac adigu. Xasan Cali Khayre darees kastou gashado, karabaati kasta uu ii xirto, noloshayda ima qancinaayo. Barkee wuxuuna igu qancinaynin ninka ka taqallusay niman siyaasiyiin ah dadkiisii. Waxa weeyaan waa nin dhiigyacaba, waana nin dhiigyacabna faa'iido uu leeyahay male. Sheerna hadduu shalay aan u ogolaan lahaa, hadduu nin feecan yahay oo ra-iisul wasaare daacada uu yahay oo Hawiye oo u hiilin lahaa, asagoo kursi Hawiye ku fadhiya, maanta waaba dhihi lahaa batroolkan biyahaayoo iska socda in adeerkaa sheer ha ka qaato.
Laakiin maanta ma jirto. Galmudugna wuxuu ka rabo ka heli maayo. Marka ninka oo wadwato oo la socda ayaantan oo la ii sheego Maraykanna uu la aadi doono, waxaan leeyahay waa nin sharaf leh, waa nin cilmi leh, waa nin Ilaah u yaqaana, weligiis xaqanaas ma uunan cunin ninka la socda. Ninkaasna waxaan u sheegahayaa, walaal, ha iska wasaqaynin shaatiga Xasan Cali Khayre, yoona ku isticmaalin oo ehelka reer Galmudug oo aad ka dhalatay magaca Habargidir yoona shaatiga kaaga wasaqaynin. Maraykanna ha u raacin. Waan ogahay nin batrolifera inaad tahay, inaad batroolka aad haysid, inaad ma aragtay aad kambaniyaal aad ka socoto, inaad nin Soomaaliyeed tahay, inaad batroolka Soomaaliya liiskiisa oo dhan aad haysid. Waan ku ogahay oo Soomaaliya aad u danaynaysid oo reer Galmudugna aad rabta inaad u deeqdo. Laakiin waxaa laguu qaataa nin magac iyo muuqaal iyo sharaf laa tahay, nin cilmiloo waxbartay baa tahay. Adigu tag, la soo sheergaray gaalada, dhexgal, u hiili Galmudug. Laakiin Xasan Cali Khayre iyuuna magac mutacalinimana waa leedahoo nin shan PhD wataa tahay, waan ku aqaanaaye. Yaa shaatiga lagaa wasaqaynay amay kuu ron tahay inaad ka hartid Xasan Cali Khayre. Maanta anigu waa kuu sheegahayahay, magacaadana sheegi mahaye. Inkastoo shalay dad aan la hadlo reer Maraykan oo leemankan laysku xirxiro taleefanada maaragteen, anoo ka hadlaya waxaa Allah ninkaas waa sheegahayaa, waa laygu wada qoslay. Marka nase kaa noqotay maya, sheegi maaya, waa iska kaftamaya, sheegi maayo ninkaas magaciisi. Marka asaga halkaana waxaan leeyahay, walaal macaan, intaa is ilaalin karta in adeerkayo is ilaali. Nin Habargidir baa tahay, waan ku ogahay. Sheegi maayo weliba Habargidir ankee jilibka aad ka tahay. Shaatigaada yuunu kaa wasaqoobin, magacaada yuu kaa wasaqoobin. Aabbahaa nin magac loo ahaa, Galmudug waa lagaa yaqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay, ha iswasaqaynin ee iska ilaali dadka raba inay dadka ehelada oo magaca Habargidir kugu wasaqeeyaan ama kuu isticmaalaan. Maraduyay kaa dhicin. Oday weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, hadda waa duqowday, magacaada ilaasho. Haddaad Galmudug aad wax u qabanaysid, yaa tolka Habargidirna yaa lagugu dirin. Haddaad Galmudug wax u qabanaysid, afkaada iyo magacaada nin laga dambeeyo magac laa tahay, waa lagu yaqaanaa. U bandhig, saxeexa qaado, tag. Soomaali oo dhan waa ku rabtaa, waa kugu daba faylaynaa. Laakiin Khayre iska ilaali, yoona marada kaa dhigin, Galmudugna ha ku kashifin. Magacaada iyo waxaada waa la yaqaanaa, ninka liisaska dhan hayana inaad tahay waa lagu ogyahay. Marka anigu magacaadana sheegi mahayo, in ayahaadana sheegi mahayo, Habargidir jilibkaa ka tahayna sheegi mahayo, laakiin waa kuu sheegay, waana kusoo gaaraysaa farintaayo. Walaasha ayaa ifiirsato, waxay tiri, "Alla naagaa caaya wixii caytamaya hadduu ifiirsanaayo." Cabdilaahi Balwaan uu jira, muxuu yidhi? "Maqalkaada indhahada ii daran," uu yidhi. Haddaad ifiirsanaysid caydaada, walaal, adoo isalaaxay qabow ayay ila tahay, maxay iga dhibaysaa? Laakiin dad baa ku jira meesha, qofka caytama dadkaas baa ka daba shaqaynaya. Taasaan inii sheegahaya aniguna. Marka cayda aad arkaysaan waa jawaabta la siinahayo dadka caytamahaya. Ha u qaadanina in aniga la iila jeedo. Ya saasaan idin leeyahay. Taasna tan Galmudugna, walaal, taasaan idinka leeyahay. Kursigan layska daba wadana annaku ma rabno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu isi siiye kursiga, waanan ka xumahay inuu isi siiyo oo 2 sanoo kale oo calooshu sii weynaato oo halkaas shaaribada saas uu ka yidhaaho, "I'm so sorry." Waa ka dhacaysaa, waana ka kacaysaa kursiga. Soomaali isku diraa tahay, Soomaali baad isku dirtay. Kursigaas waxaad soo gashay Dir iyo Daarood iyo Hawiyoona cuqdad qabin. Laba oday oo jiran ayaa kuu sheekeeyey. Labadii oday oo jiran markay kuu sheekeeyeenna afkaad isku wada gelisay. Mareexaan naftiisaad afka isku gelisay, Mareexaan baad meel uga dhacday. Dad magac iyo sharaf lahaayay ahaayeen, may fahantay? Marka waxaan ku leeyahay anigu taas horta taasaan ka leeyahay, taasna waa inaad ogaataan barkee taasaa socota. Ninkaas gaalkaana waa inii sheegay, mid kalena waa inii sheegaya. Ninka Al-Shabaab, madaxa Al-Shabaab u weyn, saakina waa inii sheegay. Madaxa Al-Shabaab u weyn waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, in uuna shaqo ku lahayn waxa la soo geliyey meesha. Anaa hadda inii sheegaya, dhegihinay dareenkeygna siiya, dhegeysta. Saad u ogtihiin, xalay faysto weyn ayaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Waa la faysteeyey. Saddex nin oo Al-Shabaab ah oo la xiray oo xukun ku dhacay ayaa Fahad Yaasiin iyo ninka xisbiga u sarreeya oo aad taqaanaan, odaygii dadka futada qoryaha ka gelin jiray oo ninka yiri hala googooyo maqaska amarka ku bixiyo Raxan Weyn yah, ninkaas ayaa soo daayay saddexda nin oo Al-Shabaab. Yaa ku amray inuu soo daayo? Waxaa ku amray Fahad Yaasiin ayaa ku amray iyo Farmaajaa ku amray. Saddexda nin waa lasoo daayaa la yidhi. Maanta maxaa lasoo shaacbixiye? Marka waxaa lagu yidhi laba nin baa la qabtay, nin baa la weysan yahay. Anigu halkan kitaab jaamaca waxaan uga marahayaa adinka, waa waxaan huba, waxaan inii sheegahayo. Fahad Yaasiin baa soo daayey Al-Shabaab.
Inay dadka xasuuqaan ayaana loo soo daayey. Xalay si sharaflaa loo martigeliyey, baadhi baa loo sameeyey, cashaa Villa Soomaaliya Al-Shabaab loogu sameeyey. Taas anaa inka huba, yaa been lagu sheegin. Kow, midda labaad waxay tahay, yaa waxaa loo soo daayey nimankan odayga Allaha naxariista Cali Dheere. Dhiig buu qabaa, Ilaahay baa la xisaabtamahayo. Anigu xisaabta yoomalqiyaamo la xisaabtami mahayo. Su-aaluhu qabriga mugdigaa oo nalka lahayn ayaa lagula xisaabtamahayaa. May fahamteen? Cali Dheere inuu dhintay oo dhiig baxay, yaa ou dhintay saakina waa inii sheegay. Laba xaas buu leeyahay, labada xaasna waxay degan yihiin magaalada Ceelbuur la yidhaaho. Waa la qaaday, waa la orday, meel kastaa la geeyey, waxba waa loogu qaban waaye. Markii dambe waatay banaanka u baxeen ee la carareen odayga. Saas ay tahayna Cali Dheere waa dhintay, dhiigbaxuuna u dhintay, 100% waa inka hubaa. Dad aan ogahay, yah, oon ogahay oon kalsooni ka haysto oo ay wada dhasheen ayaa hadalka sheegay, oo weliba xaaskiisa ankay markay taleefonka ku hadlaysay tartiib la iiga dhegaysiinayay. Marka dadku waa family, waa la wada dhashay, laakiin ninka soo saartay masawirka soo saartay waa nin dhalinyara oo Al-Shabaaba. Ninka hadlahaya wax kale oo adinka Soomaalida waxaa la yidhi waa la jiheeyaa, waa sida remote controlka telefishinada markaad daaranaysaan oo kale. Yaana weligiin iyo allihiin inala jihaynin. Mid baan inii sheegahayaa. Waxaa la yidhi qarax baa dhaxay, qaraxaas waxaa ka dambeeyaa la yidhi Imaaraad. Kitaab jaamaca waxaan idinku marhayaa maanta inuuna Imaaraad shaqo ku lahayn. Waxaa la yidhi sirdoonka waxaa ka hadlay Turkiga oo loo sheegay. Yaa u sheegay? Fahad Yaasiin baa u sheegay. Marka mid baan inii sheegahayaa, markii loo sheegay bodaarsi inay iska hadleen, Turki hadlaayo anigu ma arag, waa wixii la yidhi Turki baa hadlay. Marka mid baan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo in la jahayn karo oo remote control camal inila maamuli karo. Qatar iyo Turkiya xiriir fiican bay leeyihiin. Haddaad xasuusataan markay isku kaceen Maraykanka iyo Turkiya, ninka u sarreeya, madaxa u sarreeya boqorka Qatar wuxuu siiyey diyaarad. Madaxweynaha Turkiya wuxuu ugu deeqay diyaarad buu ugu deeqay. Waxaa jirtay dagaal lala galay cidda lagu leeyahay Qatar oo Carabtoo dhan ay soo jehaysay. Yaa u soo hiliyey oo dagaalka ka qayb galay oo yimid Qatar oo diyaarado ku yimid militariya? Turkiya. May fahamtay? Abaalka Turkiya, Qatar abaalkay Turkiya u hayso ma iloobi kartid. Diyaaradna wax ma tarto. Marka diyaarad waxaa la siiyey private ah oo madaxweynuhu Turkiga uu leeyahay. Marka Qatar iyo Turkiya waa dad saaxiiba oo walaalo ah. Abaal weyn ayuu u hayaa. Ninkii badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, waa madaxweynaha Turkiya ayaa badbaadiyey Qatar. Haddii kale Qatar maalin cun baa la cuni lahaa, maalin cad baa laga dhex bixi lahaa. Taas meel ku qorta, maskaxdiina ee geliya. Diyaarad baa hadiyad loo siiyey, waa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Turkiya Qatar, waad ogeydeen. Marka hadiyaddu dheeldheel ma ahan. Ninka boqorka waa hadlay Qatar, wuxuu yidhi abaalka ma gudi karo Turkida, walaalaha iyaga Turki. Marka mid baan inii sheegahayaa, waa wax afka loo geliyey Turkida. Qaraxan Imaaraadaa ka dambeeyaa la yidhi. Imaaraad shaqo kuma lahan, anaa inii sheegahaya. Qatar baa ka dambaysa. Marka yaana inili jahaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qatar ayaa qaraxyada wada. Imaaraad ma dhisahayo dariiqa Afgooye iyo Muqdisho isku xiraysa, Balcad iyo maaragtay Muqdisho isku xiraysa. Ninka dhisahayo lacagta bixiyey waa Qatar. Lacagtii Al-Shabaab lagu laaluushi lahaa oo la siin lahaa dariiqa si loo dhisona dowladdaa dejisay. Lacag bay ka rabaan oo u dhiman. May fahamteen? Marka yaabeen inayna ka dhaadhicinin. Dowladda waxay sameeyaan. Fahad Yaasiin waa nin Al-Shabaab, waa taqaanaan, waa nin Jaziire ka shaqayn jiray, waa nin wax badan Kenya deganaa, waad og tihiin. Dilaayaasha Kenyaatiga la socdaa, jokorada Kenyaatigaah u yaqaanaa, Kenyaatiga addoommadaha wax dilo u yaqaanaa, culummada fatloota ninka lacagta u dira waayo. Afku xaaraan idhaahaa culummadaas, culummo maahan Alla iyo Rasuul midna yaqaana. Barkee niman waxaa jooga caada qaatayaala, raalli ahaada. Geedku waa iska sisibaxanaya. Anigu islaan weyn baan ahay, waad ogtihiin, oo hooyo ah oo ilmahooda guur ku wada jiraan. Marka raalli ahaada, hooyo waa tii is asturta ay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeya dilka amarka lagu bixiyey in Cabdishakuur. Shalayna waxaa ka dambeeyey odayaashii fatlooday oo joogay Nairobi oo la dhahayay waa Wahaabiinta.
Wahaabiinta waa dadkii dadka gaalayn jiray, waa la socotaan, oo dadka Soomaaliyeed maskaxda ka qabsaday oo waxaan jirin ka dhiciyey oo gaaleeyey. Waxay Soomaalaan arag dad badan oo Soomaaliya oo Kenya joogi jiray oo geed Christian oo saas oo kalea wadan jiray, saas loo dhigay, saas wax saas loo dhigay wadan jiray oo dhihi jiray annaku gaalaan nahay, Christian baanu nahay. Yaa gaaleeyey? Wiilasha haddii la weydiiyey oo la yidhi yaa inigeeye kiniistooyinka ku yaalla Kenya, waaba kuu sheegahayaan odayaasha wadaadada oo wahaabiinta oo jooga. Waxaa la yidhi Kenya ayaana geeyey. Taas waa taas. Dad baa kasoo rabiyey, aniga waa lay dhegaysiiyey, waxay dhegahaygu maqlaan ayaan ku hadlahayaa, may fahanteen? Marka sheekada waxaan ku keenay ninka la leeyahay oo afarta baasaboor wata iyo shan waxay yihiin maaqaane, afar waa hubaaye, qof baa dhahaya shan oo wataa, afar ma watee, waa ninka Fahad Yaasiin, may fahanteen? Wuxuu wataa baasaboor Kenyatiya, wuxuu wataa baasaboor Qatar leedahay, wuxuu wataa baasaboor Soomaaliya, laba baasaboor oo kalena waa iniisoo sheegi doonaa oo wataayaa la yidhi. Haddaad ogtihiin iisoo qora. Marka ninka long time ba wuxuu ku noolaa Kenya, Al-Shabaab buu ahaa, ragga Al-Shabaab wax ka maamulo oo lacagaha usoo aruuriyo oo ahaa waaguu Jasiiro joogay. Ninka bixiye amarkana waa kan. Haddii in Cabdishakuur ay wax ku dhacaan, Ilaahay waxba uma keeno, Ilaahayna waxna ma tuso. Waa inuu isxijaabaa, waa inuu Qur-aan akhristaa. Qur-aanku mararka qaarkood waa bir aan la soo dhaafi karin, birta lama dhaafi kara, madaxaad ku garaacaysaa. Qof kasta oo xaasida oo xaasidiin ah ma soo geli karo, may fahantay? Ilaahayna ha ka xijaabo. Waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Xasan Cali Khayre ma hubo, laakiin waxaa la ii sheegay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Qatar oo rabta Soomaaliya inay tubo gashato Galmudug, mana gashanayso. Ilaahay waxaan ka baryay sunna wal jameeco inay isgarato, ay ogaato taatikada ay Qadar u degaysa Soomaaliya. Ilaahay inuu tuso tubo inay gashataanay rabaan. Marka waxaan idin leeyahay Fahad Yaasiin ayaa amray, asaa Nairobi la hadlay raggii culumuinta ahayo, afku-xaararayaasha ahayo maanta hadlaayay. Nimankaas lacag baa loo diray. Waa nimankii aanu u tacsiyeen Soomaalida, waa nimankii qaraxii Soomaaliya ka dhacay Afgooye, dariiqa Afgooye ee Muqdisho dhexdeeda. Waad ogeydeen inaynan u tacsiyeynin. Al-Shabaab leyd buu tacsiyeeyey. Waa mar saddexda nin la soo daayey oo la faysteeyey ayaa Cali Dheere masawiradiisii iyo hadalla asaga maaha, wiil dhalinyaraa waa wiilka hadlaaya. Cali Dheere hala raadiyo, hadalladiisii dib u raadiya, dib u raadiya Cali Dheere. Cali Dheere ma joogo. Cali Dheere hadduu runta sheegahayo, waxaan u diraynaa Cali Aadan, ha nala ballamo. Cali Aadan baa noo soo duubahaye, qof kaloon aaminaynaaba iska yar. Annaku iyo Cali Aadan baan aaminsannahay, journalist ahaan Cali Aadan baan aaminaynaa. Annaku bedhikelayaasha caadada qaato qabiilka ku socda aamini mayno. Ninkaasu qabiilkuma socdo, waa nin Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed uu ku socdaa. Marka taasaad ogaanaysaan. Wadaadadii waa qiiqleeyeen, waxay ka hadleen, maxaa la yidhahaa, meel kasto. Marka taasaan inii sheegahayaa. Haddii Ilaahay wax ma tuso, waan u sheegay Ogaadeenka degan oo sharafta leh oo magaca leh oo aanan ahayn caadaqaadadatayaasha iyo wadaadada fadloonahaya oo dadka beenta ka dhaadhicinaya masaajidada jooga Kenya, kuwaas annaku shaqo kuma lihin. Laakiin Ogaadeenka magaca leh oo sharafta leh oo ku jira Aadan Barre iyo raggan ku jira baarlamaanka Kenya iyo dhalinyaro badan oo sharaf leh Ogaadeenaha buuxda, waxaan u sheegaynaa Kenyaatiya dila ankee birri ma yeelayna annaku. May fahanteen? Odayaasha fadlooday oo joogay, Xasan Xuseen, Sheekh Umul, niman kaleetoo badan oo afku qurulayaala, nimankaasaan u qabsanaynaa. Hadday dilaan ina Cabdishakuur, ayakana halhal baa looga takhallusaya. Taas waa inaad ku tashataan horta hore, insha Allah. Taas waa inaad ku tashataan. Habargidir meel kastay ku nooshahay, Hawiya meel kastuu ku nool yahay, Hiraabo meel kastuu ku nool yahay. Saas dhalinyarada joogta magaalada Nairobi oo yaryar oo magaca Hawiye sheegato, waa inaad saas u ogaataan, waa inaad ilaalisaan, waa inaad garab istaagtaan. Kii agtiisa soo mara goomo intaa gelisaan waa inaad gubtaan. May fahanteen? Iska ilaaliya, biyaha laga ilaaliyo, wax kastaa laga ilaaliyo, Ilaaha wax ilaaliya. In Cabdishakuur waa inuu be careful iska aadaa. Ninka Farmaajo la yidhaaho sixirowgii baa u fadlooday. Dhegaysta, dhegiina fura. Sixirowgiibaa fadlooday. Wuxuu yidhi ninka oo bombada ah oo soo bixi doona oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo kursigan kaa qaadahaya waa in Cabdishakuur uu yidhi. Kullina garabay ku siinahayaana la yidhi, Soomaala u kacaysaa la yidhi. Waa fadlada. Waxaa loo sheegay Fahad Yaasiin, wuxuu yidhi subito waxaan dirhayaa niman Kenyaatiya.
Wadaadadana waa u sheegahaya, waxaan leeyahay lasoo qaarajiyo nimanka Al-Shabaabka uu jooga xaggana. Waxaa la yidhi afka ha duubtaan, Ilaahay ma dhih. Waxaa la yidhi diidiino waa lagu tashadayaa la yidhi. Soo yidhi haye, yaa ii tashaday? Saa la yidhi dawaca iyo waxaa kuu tashaday mid kaleeto. Soo yidhi haye, Ilaahay ma saddexaynayno yidhi, meesha laiigu tashanayo Rabbigay ma joogin uu yidhi. Ya marka taasaa ogaanaysaan in Cabdishakuur inaana waxba laga qaadaynin. May fahamteen? Waa nin masayrsan, waa nin masayrsan oo nolosha ka dhacay. Wuxuu rabaa inuu 2 sano usii fadhiyo, inuu kusii qayilo Villa Soomaaliya. Mana lagaa yeelahayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay anaa ku keenay, anaana kaa ridahaya kursiga. Anigu markaan ku leeyahayna magac Soomaaliyeed baan ku hadlahayaa. Niman Hawiyaah oo ila xariira, Facebookgaygu waa furan yahay. Dadka sharafta le ha aqristaan, ha fiiriyaan taariikhdaa ku xusaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saan ugu waxaynay, saan Soomaali qabiilka uga ilaalinay, saan ugu doodnay, saan ugu waxaynay, saan dhaana Soomaaliyay wixii dhacay waa dhaceen, ha laga tago, ha la ogolaado ina Farmaajo ha la siiyo Maxamed Cabdi. Haddaan la siinin qabiil baad wadaan, noloshaad ka dhacdeen. Haye, maxaan ka helnay? Hawiye inuu gubo ilaa ninku wuxuu kursiga u raadinayay oo maskiin asoo caataysanood u malaysay inuu tii bisho qabo oo meelaha farta iskaga cunaya iyo suulka uu fadhiyay inuu Hawiye ka takallus. Ma aanan ogeyn. Markii uu madaxweyne noqday kabacdaa la ii sheegay. Waxaa la yidhi abaayo, 3da sano ugu horreysa horta 13,000 iyo wax la jiro cunahaya ayaa la yidhi, oo magaca Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal, weliba Habar Gidir iyo Abgaal, Ilaah iyo Nebi Maxamed. 2da sano ku tarsanaya iyo sanadka kalena intaas iyo debel ayuu cunayaa. Marka anigu waxaa inii sheegay Fahad Yaasiin sirdoon maahan, waa asasiina waay. Mid kalena waan rabaa intaanan ka bixina inii sheega walaalahayaga Soomaaliyeed, airportka Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa ka dhacay isxambaar. Isxambaar baa ka dhacay. Adduunyada markay wax ka dhacaan oo adduun weynaha oo shilal ay dhacaan ama qaraxyada noocaas oo dadka lagu dhameeyey Soomaalida ay dhacaan, waxaad ogaanaysaan raggiina madaxda ah in maaragta waa loo soo ordaa, waa la gargaaraa, waa la qaadaa. Marka Soomaali maanta midaan inta uga sheegaya, dadka dhaawaca oo Qadar loo qaaday waa ogtihiin, dad soo noqonaya maahan. Labada keliyood waa lagala soo baxaya iyo beerka, waa ogtihiin, meydkoodiyaa la keenaya dhaawacii la qaaday oo Soomaaliya iyakoo joogoon daawi jirin noolaa. Qadar waa dhinteenaa lagu leeyahay, markii la qalaayay ay dhinteenaa lagu leeyahay. May fahantay? Taas waa inaad ku tashataan. Ilaahay ha u naxariista dadka Qadar loo qaaday, laakiin ma soo noqon doonaan. Waa kow. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay iyo airportka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay wax la yidhaaho isxambaar. Waxa dhacday qof allaale iyo qofkii dhaawacii hadda ku qarxaday qaraxii dhacay oo ka dhacay Afgooye Xamar inta udhexaysa yaa controolka ka dhacay. Waxaa la yidhi isbitaallada loogu tegay. Yaa u tegay? Nimanka ka shaqeeya airportka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wiilasha yaryar oo jooga. Afar afar kun bay ka qaadeen. Waa dadkii la rabay lacag laan in lagu qaado oo loo soo gurmaday oo lacag laan lagu soo daaweeyey. Qadaru qaadaysay, waxaan dhihi lahaa ay qaadaysay qolada la yidhaha Turkiya, afar afar kun. Hooyo Soomaaliyeed gabadheeda oo inta hoose beeshay ayaa waxaa la yidhi adigu Habar Gidir baa tahay, laguma qaadahayaa la yidhi, adiga iyo gabadha Abgaalba maynala qaadahayaa la yidhi. Nimanka Turkiga markay yimaadeen qolada caafimaadka, naagtaan ma la qaadi karaa la yidhi, uuray leedahay. Ilaa maamadii ay isku dhigtay ambulanska hortiisaa la yidhi. May fahamteen? Yaa waaye marka dadka la qaaday? Maamadaas waa loo turjumay, gabadheeda hadda waa la qaaday, Ankaray kasoo qaylinaysaa. Banaankaa lasoo wada dhigay, idaacadaha dhan waa ka wada hadlahayaan. Ankaray joogtaa. Aniga Ankara waa layga soo wacay, safaaradda Ankara wiilal jooga waa ii sheegeen. Been waa shee xaaraana. Xalayda horena waxaan ka dhageystay Cabdullaahi Balwaan, wiilka la dhaho South Africa jooga, maasha Allah, Ilaahay ragga wiilkaasna ha xaafido. Laakiin waxa runtaa ha laga dhiidhiyo. Waxa kaloo jira inii sheegaya walaalayaal, dad waxaa jira qaraxan qaraxii ka horreeyey ma xasuusataan oo Sooba ka dhacay oo lagu dhammaaday qaraxiisii oo isbitaalada Muqdisho dhooban ayaa waxaa laga qaaday afar afar kun, markaasaa lagu bedelay dadkaas. Saa waxaa la yidhi dad baa la baxay afar afar kun baa la yidhi, 4000 ma haysataan. Bal xaggee ku aragteen waddan qarax ka dhacay oo loo soo gargaarayo lacag laga qaadayo? Marka waa isxambaar caadiya, dadkii jiranaa oo loo gargaarayay oo lacag laanta lagu qaadahayay, nimankii airportka joogay iyo nimankii joogay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa afar afar kun baa la wada qaatay. Qof kasta 4000 baa laga qaaday. Dhaawacii hore ayaa la aruuriyey, dhaawacyada qaarkood waa laga tegey oo la rabay in la qaado Turkiya la geeyo. Waxaa la yidhi Qadar, Qadar barkee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wuxuu yidhi qofkii la keeno nolol yaynu kusoo noqon. Ciidamadii la qaado caafimaadka qabo checkinka lagu sameeyey ayaa keliyihii beerkii lagala baxay. Marka taasaan ini leeyahay, waxaad ogaataan isxambaar caadiya ayaa ka dhacay. Barkee waxaa la yidhi ma rabtaa in lagu qaado lagu soo daaweeyey? Isbitaaladaa la tegay, 4000 keen, 4,000 keen, afar 4,000 baa laga wada qaatay. Waxaa laga rabaa Khayre inuu ka dhiidhiyo. Khayraa raalli ka ah, waa ilma adeeradiis, asaa saxeexay iyo nimanka kaleeto ka shaqeeya, asaa laga rabaa. Markaasu wuxuu rabaa inuu wakiil Galmudug iiga noqdo, batrool iisoo xira miya oo la ii qodaane. Maynili tahay adinka dadkii qaraxii adduun weynuhu usoo gurmanahayay oo bilaa lacag la-aanta lagu qaadayo? Inteed ku aragteen dad lacag lagu qaado? Caawinaad bay u timid Turkiya, caawinaadaasaa lagu wada qaadi lahaa. Afar 4,000 baa laga qaaday. Gabadha Abgaal baa taha la yidhi, naayaa naag Abgaalaa tahay, ma lagu qaadahayo. Tanna waxaa la yidhi Habar Gidir baa tahay, ayaa ku qaadahaya la yidhi, lagu qaadi maayo, booska u banay, qof kalean 4,000 ka qaadane. Habartii waxaa la yidhi ambulanska hortiisii ayay seexatay intay dhuumatay. Markii hore way qaylisay, haddaan ragtiinay tiri, halkaan imariyay tiri, imariya idardariya airportka dhexdiisay tiri. Waxaa soo baxay ninkii diyaaradda Turkiya haystay, wiil Soomaaliya u turjumahayay. Waxay tiri gabadhaydu waa saan, uurna ma leh, lugihiina waa aragtay tiri, waa burbureen. Markaasuu yidhi sababta aan loo qaadayn maxaa tahay? Maya, maya, annaka ma aana dhihin, ilaa Turkidii gargaaray u timid, lama dhihi karo 4,000-aa laga rabaa, ama waa Habar Gidir ama waa Abgaal, lama dhihi karo. Moog tahay naagta 4,000 ankee waa la bixi lahayd haddii la dhihi lahaa 4,000-aa lagaa rabaa gabadha Habar Gidir iyo gabadha Abgaal. Laakiin waxaa la yidhi Habar Gidiraa tahay, lagu qaadi maayo. Tanna waxaa la yidhi Abgaalaa tahay, lagu qaadi maayo. Waana wax loo jeedo oo duuban. Maamadii Ankara ka qaylinaysa, waa wici kartaan, waa la xiriiri kartaan, isbitaalka Ankaray jiiftaa ayada oohin qaracan tol beelayay ay taagan tahay. Gabadhi Abgaalna sidoo kaleeto, gabadhi Abgaal waaba la reebaan u malaynaya iyadoo dhaawaca. Marka ma maqashay? Waa saas waay, saa u maqashay waay Ifrax, ha Maxamed, saa u maqashay waay maama, saa u maqashay waay maama, saa u maqasheen waaye. Waana wax la ogyahay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa oo geed dheer iyo geed gaaban baarlamaanka Soomaaliya aan u gudbinaynaa, hadduu Fiqi imaqlahayo. Anigu Fiqi kursigii Cabdalle in la keenaan ka rabaa, mana ka haraayi. Subaxiina adin oo ii noqonahaya markaa hurdada ka kaco, habeenkiina adin boo ii noqonhayaa intaanan seexan. Waa in kuraasta Cabdalle la keenaa, haddaan la keeninna waa la gatay. Maxaa qalada ka hadlaysaa marka? Maxaa qalada hooyo? Maxaa qalada Simon? Maxaa ka hadlaysaa? Qalad ma ahan. Kuraasta Cabdalle waa la gatay abaayo, waa la gatay maama ama abaayo. Hooyo haddaan ku dhahana hooyaan ku leeyahay, waa la gatay kuraasta Cabdalle. Kursi baa maqan, kursiga in la keeno waay, dad baa iskale, ree macallin baa iskale, waa in la keenaa kursiga, waa in lasoo celiyaa, layskaga hari maayana. Ragga suldaamada isku sheegaa jira. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya in la gaarsiiyo oo meel kasta la gaarsiiyo. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya, ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, xafiiskiisa dadkii gargaarka loogu yimid oo dhaawaca ay ayaku u dhigeen inay qarxiyaan, haddana la yidhi waa ku qarxiye, lacagna waa kaa qaadahaya haddaad weli sii nooshahay. Waxaan rabnaa inuu ka keeno hadal. Xasan Cali Khayraa la rabaa inuu ka hadlo. Hadduu Galmudug joogana waxaan rabaa cajalkayga in loo geeyo. Cajalkaygu waa inuu gaaraa Xasan Cali Khayre. Asaan waxaan ka rabaa xafiiskiisa isxambaarka ka dilaacay airportka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dadkii ay bambada u dhigeen ay dileen, ay qarxiyeen, dadkii u soo ordo internationalka ahaa oo qaadahayay in la yidhaha afar 4,000 keena, ay dhahaan murursadihii airportka iyo joogay xafiiska maaragtay ra-iisul wasaaraha. Taasaa layska rabaa, taas ayaan rabnaa. Waa inuu soo fadhiistaa oo ka hadlaa telefishinada ou sheegaa sababta dadkii la qaaday, lacagtii laga qaaday, ayakaa kuu sheegahaya. U tag, tag isbitaallada dhaawacyadu yaallaan Ankara iyo Turkiya iyo meelaha kaleeto, may fahamtay? Tag, waa lagu sheegahayaa. Warayso dhaawaca lacagta laga aruursaday, tag isbitaallada lacagta lagu xujeeyey. Xasan Cali Khayraa laga rabaa gargaarkii loo gargaarahaya dadka haddayba hor istaageen ay leeyihiin horta waa inuu qofkiiba 4,000-na siiyaa. Taasaa laga rabaa, taasna waa in laga dhiidhiyaa. Anigu waa ka hadlahayaa xilli kastaan soo galo. Xasan Cali Khayrana waxaan ogahay Janawari 5-teeda miyaa ama 6-deeda inuu imaanahayo magaalada London. Ilaahay raalli hadduu ka noqdana anigu waa la kulmahayaa, geed dheer iyo geed gaabanna waa u korahaya, waana la kulmahayaa, waana layla kulansiinahayaa. Dad Maraykan joogaa kafaalo qaaday iyo dad Sweden jooga, waan wada kulmaynaa. Markii uu yimaado waxaan ka rabaa inuu dadka qarxiyo oo lacagna ka qaado meesha uu ka keeno uu kasoo hindisay. Taas waa leeyahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa Galmudug intuu ku sugan yahay waa in reer Galmudug ay weydiiyaan. Cajalkan baa nal kugu saa kaa dhiibay dheh, gabar Khatre la yidhaaha noo soo kaa dhiibtay. Waxaa la rabaa Dhaawaca aad lacagta ka aruursateen maxay tahay? Qof baa raba inuu hadlo, lineka Facebooka iga soo galay, waa inii soo qabanahaya insha Allah. Anigu taasaan inii sheegahayaa. Marka insha Allah gabadhan Soomaaliyeedna waxay inay ku darayso waa inaad dhegaysataan programka. Hala share, hala kiciyo. Bismillaahi raxmaan, kuwa ilaba ma jooga geedkan kiciya. Aaway dadki dhahaya waa qarxinaynaa meel kasto? Hala kiciyo programka, waa ebere. Maxaa in ku dhacay? Hala kiciyo programka, ha loo kiciyo programka, hala kiciyo. Raalli ahaada, gabadhii waayo waxay soo wacaya, onlinekay ku jirtaa, waa soo qabanaya. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Live ay ku jirtaaye, maxaad ka leedahay live haddaad fiirsata livekeyga?
Livekaaga waa fiirsanahayay.
Haye.
Laakiin ii faahfaahi arrintu waxa ay tahay.
Horta waxaan ka hadlahayay Galmudug kuraas lagu xaday, laakiin iska dhaaf taas, anaaba ka hadlay. Haddaad rabtid, kuraas waxaa jirtaa cidda Sacad, special dadka Cabdallaha ay leeyihiin, kuraastoodii baa maqan, ilaa hadda fara laguma hayo. Ma fahmaysaa? Marka raggii ka dambeeyey waan sheegay oo meesha ugu qayilay. Kow dheh, kuraas weli hal kursi oo Cabdaluu leeyihiinaa maqan, kursigaas waa la iska rabaa. Waxaan ka hadloo kaleeto dhibaatadii iyo dhimashadii ka dhacday. Waxaan ka hadlay airportka waxaa ka dilaacay, dadkii loo gargaarahayay adduunweynuhu usoo baxeen inuu noqday xambaar caadiya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo airportka isbitaalada dhaawacii intii loogu tegay la yidhi haddaadan 4000 bixinaynin ma lagu qaadahayo. Markii airportka ay yimaadeenna waxaa la yidhi, ah, tu adi Habargidiraa tahay, xagga bax, adigu Abgaalaa tahay. Maamadii Habargidir waxaa la yidhi airportka markay timid gabadheeda inta hoose wax ka gaareen ayay waxay dhaheen, maya, gabadhaanu uuray leedaho, ma la qaadayo. Waa gabar hadda aanu uur lahayn oo la yidhi caaday qabta enkeya. Markaasay gabadhu ambulanskii haddaad og tahay, habartii ilaa hadda Ankaray ka qaylinaysaa. Gabadhii Abgaal waa laga tegay iyadoo dhaawaca. Marka dhaawacu waa gargaar, gargaarkii ma lagu qaadan karaa 4,000 4,000?
Horta waxa waaye, muxuu ahaye, dowladdu iyo waxa waaye waddanka Hawiye asaga ayaa degan, degaan ahaan asagaa degan. Waxaa socotaa aan ku dilo, markaan ku dilana aan dhaawacaaga kusii digto. Muxuu ahay, haddaad ku dabari kartaa lacag baad iska bixinaysaa xataa isbitaalka dawadiisii aan ku dilana. Ma garatay?
Taasaa ka socota.
Marka waxa weeye walaalo, hadday ayagu dan moodeen ee maanta wax ka dhiibay, weli miyaad aragtay dad banaanbaxayo hadda ee waxa ku dhacaya ka hadlaya? Miyay jiraan?
Maya, maarag Hawiye banaan Banaadir oo laga banaan baxaayo maarag.
Maxaa aamusiyey dadkan? Marka waxa waaye waa aan ku dilo aanan kugu digto. Goorgoortan inay ahay shala dadkii la qaadayey ee 4500 waaye, weliba 4500 yaa tahay lagu ee dul taagnaa. Islaanta iyadoo qaylinaysa oo ninka yidhi maxaa dhacay oo ay ka baqeen in la sheego oo sidaa ay ninkaan yidhi waa lagu qaadaya ayay ku baxday. Horta nasiibkaasay ku baxeen, soo maaha? Laakiin wa maxaa dadkan aamusiyey? Su'aal baa taalee, maxaa dadkan aamusiyey?
Ma aqaano wallahi, Hawiyaha wax ku dhacay ma aqaano.
Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Aan ku dila aanan kugu digto, aan raggoodii hadlaynin oo aan laga dagaalamaynin oo waddankii laga banaanbaxaynin oo yaa laga baqayaa? Su-aasha yaysiiya dadkaani maxaa helay? Maxaa helay? Waxaa helay maxay yihiin?
Wallahi abaayo.
Xaggee cudurku? Waxaan ku yidhi mar walbaana xalay mid walbaa madaxdoodiiba gaar loola shiraay.
Waa.
Madaxtoo wuxuu ugu xarunta gaashaandhiguu galay, waa xilligiisii uu soo abaabuli jiray dembi kale. Farmaajo madaxtooyada galaya ee xarunta gaashaandhiga markaad aragtid, waa marka uu si fiican usoo maxay raba inuu haddana uu qidad weyn uu soo dhigo.
Ha ha qarax fiican uu soo wadaa.
Oo inta ciidamada Hawiyahana, ha, inta Hawiyahana oo Abgaal iyo Habargididna inuu furinta kusoo dhameeyo oo yidhaahdaa galab furinta kuwa asaga ayagu ay leeyihiinna ee Murursado iyo daa ee maxay to Mareexaan iyo Dhulbahantaana uu yidhahdo gudaha soo gala. Marka waxa waaye shabaabka banaankana Aan kugu soo dhammeeyo, kii gudahana adiga ha lagugu dilo, ma garatay? Dadka garan la-ow, maxaa tihiin? Su'aal weeye, maxaa tihiin? Xaggee caqligoodii tagay?
Wallahi ma
Midda kale, waa wax la yaab leh, soo maahan? Midda kale, Farmaajo iyo Kayse xabad aniga iskuma kay dhaamaan.
Waxba ma isku kay dhaamaan, anigaba waa sheegay ani.
Ha, waxba iskuma kay dhaamaan. Hawiyana uma dugsanayo, umana soo dhawaysanayo, waa iskugu kay mid. Labadoodaba, labaduba waa idilayaan aniga, laakiin waxaan anigu la yaabay oo aan la yaabay hadda Dhuusamareeb muxuu ka doonay?
Dhuusamareeb wuxuu ka doonay inuu yidhaaho Qoorqoor madaxweynaha la iiga dhigo ou ka saxeexdo, ilaa Qoorqoor waa qof aan waxba aqoonin oo cilmi fiican aan lahayn, moogtahay?
Ha, fariid weeye. Qoorqoor haddaad madax ka dhigto iyo haddaad adigu aad sugaysidba, ha ka yaabin, hana ku seexan, hana kusoo toosin inaan Qoorqoor madax uusan ka noqonaynin.
Waa
Kay rabaan Galmudug unbaa ka noqonaya, kay rabaan unbaa ka noqonaya.
Galmudug Reer Galmudug kay rabaana ka noqonaya, ha.
Soo maahan? Wadaadadan ka daba basbasleef ee daba ordaya Kayrowna, midba maalin suu idiin gaadayo oo dabin idinkugu dhigayo, adinku isku kii dhamaynaya, horta niyadda ku seexda.
Laakiin wadaadada waxaan ku hubaa Macalin Maxamuud iyo ninka la leeyahay bahalkii isma aynan arag. Khayre wou diiday in uu la kulmo Macalin Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Anigu ninkaas lamana fadhiisanayo, lamana kulmaayo," yidhi, "wax naga dhexeeya malo," yidhi, "aniyo asaga." Waxa u tegey Sheekh Shaajira u tegey xalay. Waxaa la yidhi muddo dheer oo ilaa 5 saac gaaraysa waa wada hadlayeen, waa wada fadhiyeen. Wixii uu kala soo kulmayna markuu soo noqday ayuu Sheekh Shaajir wuxuu u sheegay Macalin Maxamuud. Marka kolleyba wax soconaya male, waa diiday wax kasta Macalin Maxamuudaa la yidhi. Waxay ka wada hadleen moogii lama hayo ilaa hadda, laakiin waxaa la yidhi wax soconaya ma jiraan.
Hadda ma laysku ma la lahaa markii hadda qaraxa la sameeyey? Horta qaraxaan meesha loo saarinayo iyo meesha la geynayo, aniga iskuma kaydhaamaan, Carabi iskuma kaydhaanto, laakiin ma Imaaraad wax la dhaho, abayo, wax Imaaraad la dhahaa horta ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Qaraxaan waxaa iskala Gadar.
Qadaraa iskale. Qadar iyo Turkiya waa saaxiiba, moogtahay adi?
Ha, fiiri, marka laga soo maxay dowladdan oo Farmaajo iyo markay arkeen in ayagu baleen ay ka dambeeyeen weeye. Waa wi qaraxii hore la sheegay, adba hore waa u sheegtay in markii muxuu ahayeto la gaaro one man one vote la waayo inay
Qaraxyo badan dhacayaan, waa sheegay aniga, ha, waa sheegay, waana dhacayaan hadda, u fiirsa bishaan.
Waa kana qalalaasihii, waa kana.
Hadday
Waa bilowgeedii, waa bilowgeedii, waa soomaada garan. Wayna socon doonaan. Reer hurdaayana ha ii hurdaan, meeshooda ha hurdaan. Ma fahamtay? Reer hurdaaye ha hurdaan, waa siday u bilaabeen. Gadar baa iskale qaraxaan. Kuwa hadda maydadka loo qaadayna waad ogaan doontaaye.
Keliyaha lagala soo baxaya, lasoo celin maayo. Wixii Qadar taga ma soo noqdaan, ciidamadii oo dhan waa dhinteen.
Labo ama saddex unbaa soo noqon doonta, inta kalena keliyaha lagala soo baxaya. Soomada garan?
Qalitaankay ku dhinteen.
Ha, ayagoo og bay dadkoodii dhihi waaye Qadar igama geyna, halkan ay igu dhinto. Dadkan maxaa helay? Waa midaan garan lahay, ma garanayo meelay ka socdaan.
Waa Masaakiinaan u malaynaa aana la soconinba waxa ka dhacaya Qadar iyo waxa siyaasadda Soomaaliya ka socotay, dadaana la soconin waaye.
Ha, marka Farmaajo iyo Kayre wixii ayagu ay ku talagaleen wey. Laba qabiil baa oo laba beelood baa isku dilaysay, maxaa too daraad iyo maalintii dagaalku dhacayay iyo tarbuunka isku dilaysay.
Xamar. Xamar.
Yaa isku diray? Dad baa lacag la siiyey oo waxaa la yidhi labadaas sidoo ay dadkan looga jeesto dhinaca qaraxa looga jeesto dadka jeediya, muxuu ahaayeto, waxaa dhahdaa laba beelood baa dagaalamaysa, lacag baa lagu bixiya oo anigoo
Lacag baa lagu bixiya, ha, waxaa la yidhi Saruur iyo Cayra isdagaala ayaa la yidhi oo tarabuunka la maalin dhan ka socday iyo habeenkeed.
Ha, dad baa isku diray oo iyaga isla iyagii ah la adeegsaday baa la yidhi, maxay to kala qabsada meesha oo lagu diray.
Waa dad Nacasiya ah dadkan waa dad nacasiya ah. Habargidirtu waa dad meel ka dhiman waayaan u malaynaya Habargidirtu.
Masiibooyinka socdaa way fara badan yihiin. Hadday maantay Farmaajo lagu bixin waayo ul, haddii lagu bixin waayo, Haddii lagu bixin waayo, Walaal, adnaha daalin.
Ma dhamaysanayo. Ma dhamaysanayo.
Dad kalena yay daalin, ha layska joogo, wixii Alla qadaro unbaa imaanaya, wax kale ma jirto.
Gabar baa waxay iisoo qoraysaa, qaraxa aabbahay ayaa ku dhintay ayay tiri, aabbahay ayaa ku dhintay tiri. Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa faraskiisii aakhire Allaha uga dhigo. Ninka gacan daran ayaa qaraxaa sameeyey. Gabadhaa waxay soo qoraysaa aabbahay qaraxii ku dhintay, maama. Marka insha Allah Ilaahay naxariistii janno fardowsuu siinahayaa. Waa qof ooli muumina qofka ku dhintay qaraxaas, wuxuu geystay male. Dad badan iyo arday badana ku baaba'ay meesha. Ha ha ha.
Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimata, Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta muxuu ahayto dhaawacaana Ilaahay dhib ha ka badbaadiyo. Iyo muxuu ahayto ee gadar iyo muxuu ahayto inay keliya kala soo baxdana, Ilaahay boqorka ahaa ayay magantiisa ku jiraan, Allah ha ka badbaadiyo.
Aamiin, aamiin. Hooyaa dhashay kaasba la geeyay, gabar iyo wiilba waxay noqdaan hooyaa dhashay.
Marka waxa waaye Ilaahay boqorka ahaa bay leeyihiin dadkaasi, kuwana ha dilaan, kuwana ee qaraxa ha usoo qaadaan, marka kuwana ha iska dhegaystaan, waa ha iska dhegaystaan weeye, Hawiya ha iska dhegaysto, ha iska dhegaysto.
Ha bay maca saas waay, wallahi billahi. Xasan Cali Khayre caawe waxaan ka rabnaa anaku su-aalo badan. Waxaa ka dhacay isxambaar caadiya, isbitaalkeeba loogu tegahayaa dadkii intaan airportka la keenin. 4,000 ma haysataan, haynala qaaday, waxaa nala keenaa Turkiya aa lagu hayaa. Ninkii 4000 bixiyey waxaa la geeyey Turkiya. Kii Abgaal geesaa loo saaray, kii Habargidirna geesaa loo saaray. Lacag lagama rabo, laakiin waxaa la yidhi dhaawacaada waa ku dhimanay, kuma qaadeen. Adee Habargidir matiido haa soco. Maamadaas ilkaheeday gabadheeda ku fakjisa.
Waxaana u malaynayaa, I think waa gabadha hadda malaha geeriyootay, gabar baa hadda maanta geeriyootay oo la aasay oo ku dhimatay Turkiya.
Laga yaabaa
oo hooyadeed.
Waa ogaanaynaa bal Turkiyan wacayaa, waa ogaanayaa. Ha, Turkiyan wacaa, dadaa jooga, marka waa wacayaa Turkiya insha Allah, insha Allah. Raalli Haya.
Insha Allah.
Haya bay macaanta, haya xabiibti, khayr khayran kaaga tega, bye. Waad maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaanan bixin waxaan nii sheegahayaa Xasan Cali Khayre waxaan ka rabnaa lacagaha dadka gargaarka loo sameynahayay oo lacagaha laga aruursaday 4,000-4000, waa dadka xafiiskiisa ka socda oo asaga hoos yimaada iyo dadka maaragtay airportka jooga oo dadka ku celiyay qabiil baa tihiin. Caawe waxaan rabaa reer Dhuusamareeb hadday maqlahayaan maaragtay in laga dhiidhiyo oo Xasan Cali Khayre la weydiiyo. Dhuusamareeb hadduu joogo, hadalladiina ugu horeeya waa inay hadalladan ku jiraaye see waaye. Marka waa kaasaa, saasaad u ogaanaysaan walaalayaal. Waxaa kaleetoon inii sheegahayaa, waa ini soo qaban doonaa, YouTube-kaygana waa ku jiraa, isla magaca ku qoran Facebooka, YouTube-kana waan ku jiraa, magacaas ku qoran Chatra Aid Mahmuud, taasaa lagu qoro. Wixii aad rabta halkaasaa ka fiirsan kartaa oo kaleeto oo hore kuu dhaafay ama gadaal aan ka geliyo waqtiyada adinku aadanay fiirsanin. Marka magacaasaa YouTube-ka ku jira. Wiilkan oo Ibrahim dhahay abaaye isoo qabo is late, markii waa waqtigan ka baxaayo. Walaal macaano, next time waxaad soo kortaa kor maaragtay meesha dadka laga soo qabto. Marka aa kor kortid camerada adoo wata soo kor, waa soo qabanaya insha Allah, biraan soo gelahaya. Walaal saasaa ini ka tegay, yaana inila jahaynin, yaan la dhihin Imaaradaa ka dambeeya. Qarxis kale ayaa socda. Nimankii waa kaasaasaad ku ogaanaysaan. Al-Shabaab waa wax loogu talagaloo lasii daayay xalay, lacag xooglana waa la siiyey, waana la feysteeyey, waxayna ka dhacday Villa Soomaaliya. Qaraxyaal badan baa la bishaan dhici doona insha Allah. Horaan u sheegay, dhiig badanaa dhacaya. Intuuna ka deganin wuxuu rabaa inuu ka dilo minimum 8000 hadduu dili karo oo Hawiyaha inuu dilo rabaa, Xamar ku dilo, laakiin waa dhiigyi cab Fahad Yaasiin iyo asagaba waa in gacan kula lagu qabtaa iyo Xasan Cali Khayraba. Saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalihii Soomaaliya.